Anigoo ah guddoomiyihii guddida kaambeynka Awal Bari, siyaasaddii Awal Bari ee gobolka Togdheer. Guddida kaambeynka ee Awal Bari waxaa la sameeyey bishii sideedaad ee maxaanku dhahaye 25-keedii. Waxay dhaqan gashay bishii sagaalaad 5-teedii, waxaana sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddidaasi waxay shaqaynaysay muddo 13 bilooda. Waxaa dhacay markii ay 5 bilood shaqaynaysay ayaa waxaa gobolka yimi badhasaabka gobolkan oo ah ninka la yidhaaho Ramaax. Ramaax ayaan caawa halkan ka shaacinayaa waxyeelada uu u geystay xisbigii Kulmiye ee uu ka tirsanaa. Gaabkii u xidhnaa ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer wuu dumay, gaabkaasi wuu dumay. Anigoo ah guddoomiyihii guddida kaambeynka ee beesha Awal Bari, laga bilaabo caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 20, waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xisbiga Kulmiye, waanan ka baxay xisbiga.
Caawa ay bishu tahay 20 Oktoobar, maalin Jimco ah, waxaan halkan ku shaacinayaa anigoo ah Sacad Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, ahaana kaambeynaradii waaweynaa ee ka howlgeli jiray gobolkan, kuna soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wakhtigii 2010-kii, muddadaa ilaa intaas ahna ka tirsanaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo odayaasha dega kambeynka. Waxaan u sheegayaa xisbi xaflad baa lagu galaa, waxaana lagaga baxaa press conference, shir jaraa'id. Saaxiibadaydii Kulmiye taageerada iyo wada shaqayntu naga dhexaysay, waxaan u hambalyeynayaa inaan ka baxay xisbiga. Wax taageeraa iyo wax hadala. Waxaan u mahadnaqayaa intii aanu soo wada shaqaynaynay nimankaanu saaxiibada nahay, madaxweynaha dalka oo si wanaagsan waxqabadkiisa qarin maayo, waxna qabtay, wixii ka dhimanna ciddii Ilaahay u qoray baa qabanaysa. Waxa xumaaday ee xisbiga ka xumaadayna waa laba isbedelo. Wakhtigii Siilaanyo dee campaigner leader ahoo dee siyaasi ahoo isagu wax wato oo danihiisa le buu ahaa. Wakhtigan dambena dee xagga Muuse waxba kama xumaane, raggii hoos joogay ayaa xisbiga suldaareeyey. Subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaanu gelinana annagaa soo sheegi doona, saasaanu ku shaacinaya.